Talada labaad u jeeda ardayda waxay tahay ardaygu inuu noqdo arday baari ah, waxa weeye uu sameeyo waalidkii uu baari u ahaado. Ardaygu markuu baari yahay, waxbarashada iyo aqoontiisu waa u fududaanaysaa. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay in la caabudo, Ilahay subxana wuxuu ku xojiyey waalidka in la adeeco. Sidoo kale waalidka waxaa ka mid ah macallimiinta wax ku baraysa oo kugu dadaalaysa. Ardayga waxaa laga doonaya ardaygu inuu baari u ahaado, uu adeeco. Ardaygu markuu baari yahayna ayay waxbarasho saarta u fududaanaysaa. Intaa waxaa kusii xigaya inaa ardaygu iska ilaaliyo saaxiibka xun. Waxaa inta badan ardayga nolosha ka rida, waxbarashada ka raba, waxa weeye saaxiib xun oo duursado weeye. Marka ardayga waxaa laga doonayaa inuu iska hubiyo qofka uu waxa weeye ula saaxiibayo, uu raacayo, iska hubiyo. Haddaa aragtid inaa baratid baa qof inaa baratid, waxaa la eegaa shanta qof uu saaxiibka leeyahay. Shanta qof markaa eegtid, qofka lixaad buu ku yahay.